Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarta ku xiran channelka Somali Network Classroom. Waxaan rajeynayaa gebagabadii baaban ku jirnaaba in videoga kugu dambeeya noqdana waa suurtagal. Waxaan insha Allah bilaawi doonaa, waan ku balansanay chapterkii 14aad, inagoo CompTIA A+ examkiisa ka wada shaqeyn doona. Anoo islaa wada diyaariya ayaa waxaan YouTube-ka ka helay nin aad iyo aad u wanaagsan oo si wanaagsan u sharaxaya ama examka CompTIA A+ lagu galo si wanaagsan u sharaxaya, oo waa ardayga iyo channelkan haddaad soo booqatid loo yaqaano Computer Networks Decoded, computer waxaa jira CompTIA A+ exam numberkiisu intuu yahay questions. Marka waxa weeyaan channelka haddaad soo booqatid examkii ayuu kaaga shaqeynaya, intuu su-aashii soo bandhigo ayuu jawaabta saxdaa ku siinaya, sababtuu doortay inuu kuu sheegay. Marka channelkan ayaan insha Allah chapterkeeni ama 14aad ayaan berin lahaynba halkan baan insha Allah hadduu Alla idmo ku gebagabayna, maadaama nin sharax ayaanu helay. Waa inaad ninka insha Allah luqadda Ingiliishka haddaad yar isku wacan tihiin waad fahmi karaysaa. Marka saasuu insha Allah sharaxaya, su-aashuu soo bandhigaya waa ka doorasho: "What is the most common memory module from," hadduu Alla idmo, "factory type using in laptop?"
SODIMM R
Waa kaa loo yaqaana SODIMM-ka ayuu dooran doonaa.
CR
Markaa saasuu insha Allah wada shaqeyn doontaa.
Small outline dual inline memory.
Insha Allah inaad videogyada aad chapterkii 14aad kasii raacatid ayaan rajeclaan lahaa, oo aanan chapterka 14aad aanaanu soo bandhigin insha Allah kaa laga ninkaa insha Allah laga daraaseeyo. Wixaynu mu hayn badanaana mid waa laska ilahay, weliga cilmiga layskuma soo koobo, waa dad naga aqoon badan baa jira. Wixii aynu awood ma garanaysaa waqti inaanu helayno ayaanaanu sharaxno. Soo ad garatama. Marka waxyaalihii kalena inaanu tilmaamno, dhahno course-ka ama meesha kasoo eg, kan kale intaan kasoo eg ayaa inaga mar walba inoo caadi ahayd. Chapterkii afar markaa course-kiiba andhahno CompTIA A+, maadaama chapterka 14aad uu ku dhamaanayay, intaas ayuu noogu dhan yahay. Ugu dambeyn waxaynu leenahay alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin baan leenahay, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Saas ayuu nagaga dhamaaday course-keeni loo magacaabay CompTIA A+, kaasoo soo socday ugu yaraan 6 bilood ayuu soo socday. Ardaydii nala soo bilaabatay maanta nala dhamaysa, waxaan leenahay insha Allah sidaasaan isku ogsoonahay iyo koorsooyinka kala xiga ee cilmiga la xidhiidha IT-ga inaad hore usii socotid, gaar ahaana course-kan loo yaqaano CompTIA A+. Intana keliya kuma dhamaanaye, waa inaad mar walba imtixaanka soo baxa aad la socotid, yaanad geli macale, laakiin halka uu marayo iyo sida uu yahayna waad la sii socotid. Waan dareensanay intii ugu muhiimsanayd inaan ka tegay, sida computerkaaga Windows loogu shubaa. Kuwaana waxaan rabaa inaan insha Allah waqti adigu doontaba noqotay inaan marin insha Allah video aanu kasoo duubno sida computerkaaga Windows aad ugu shubi lahayd, sidaad back up aad uga qaadi lahayd, waxyaalahaas oo dhan oo muhiim ah uma dhowna kaa caawinaya. Waxayna leenahay alii noo dhaweeya mahadoo iskale. Waxaan farin idiosina laba fariimood. Fariinta kood waxa weeya, haddii aad jeceshahay course-kan slideskiisa aad u heshid si aad u muraajacaysatid maadaama dhamaaday, waad helaysaa. Arrinka labaad aan sheegay waxa weeyaan inaad cilmiga laga caajisinay, maalin walba hore loo sii socdo oo cilmiga lasii badsado. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.